Iyo madaxa Afrika u qaabilsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Markasi Banu Salmaan, Yuusuf Fakhiit Raxma. Waxaana uu ahaa heshiiskaasi gaadhsiinta deeqo raashina oo dhammaystiran oo loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen, waxaana ay dhammayd 2100 tan oo raashina. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxa ay gaadheen deegaanka Hundulli oo si rasmiya loo gaadhsiiyey bulshadii soo guurtada ahayd ee ku sugnaa deegaanadaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka degmada Salaxley, mas-uuliyiin ka socday hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo madaxa Afrika u qaabilsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Markasu Banu Salmaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay mashruucan wejiga labaad ee gaarsiinta deeqo raashina bulshada ay abaaruhu saameeyeen.
Maanta waxaan daafuraynaa raashin qaybin taakulin ka timi Markas Salmaan liqaata acmaal insaaniya oo 2100 tan weeyaan family oo lagu talagalay dadka abaareysan oo tabaareysan dadkeena reer Somaliland. Run ahaan waxaan u mahad celinaynaa markaska oo mar walba taakulada iyo baahinta dalka mudnaanta u siiya Somaliland iyo Afrikaba. Maanta waxaan daahfurnaa waa stagekii labaad oo phase-kii koowaad bishii saddexaad ayaan furnay.
Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ayaa isna dhankiisa uga mahadnaqay Boqortooyada Sacuudi Carabiya deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
بجزيل الشكر وعظيم الامتنان نتقدم إلى المقام السامي ممثلا بخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، ملك المملكة العربية السعودية، ملك الإنسانية رعاه الله، وإلى المقام السامي ممثلا بصاحب السمو الملكي رئيس مجلس الوزراء الأمير محمد بن سلمان حفظه الله، ولي العهد الأمين صاحب الرؤية الثاقبة حفظه الله ورعاه.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi ayaa uga mahadnaqay Boqortooyada Sacuudi Carabiya deeqdan ay ugu talagaleen bulshada abaaraysan.
Maanta waxa mashruuca halkan aan ku daahfuraynaa waxa weeye second phase-kii raashinka la siinayo gobollada Somaliland oo dhan. Taasina annaga sharaf bay noo tahay gobol ahaan in Maroodijeex lagu furo launchingkaasi, gaar ahaana la doorto degmada Salaxley oo halka laga bilaabayo maanta ay tahay in raashinka 700 oo qoys hadda la siiyo. Waxa un aan leeyahay, mar walba dowladdeenu waxay ka warhaysaa degmooyinka iyo gobollada, weliba dadka ku nool tuulooyinka ama dhulka baadiyaha.
Maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa uga mahadnaqay Boqortooyada Sacuudi Carabiya deeqdan ay soo gaadhsiiyeen, iyagoo soo dhex mariyay hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Waxaa kaloo uu sheegay in degmada Salaxley ay nasiib u yeelatay in lagu furo mashruucan.
Mar labaadka waxaan mahad celinayaa hay'adda Medfor oo runtii deeq raashina runtii soo gaadhsiisay dadkii abaaruhu ay saameeyeen runtii degmada Salaxley, dadkaasoo runtii muddo badan abaartii muddada soo taxnayd saameysay dalka runtii ay haysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Boqor Salmaan, boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo runtii deeqdan isaguna muxuu ahaa kusoo deeqay. Waxaan Ilahay ka rajeynaya in miisaanka xasanaadka runtii ugu daro. Waa deeq runtii soo gaadhay dadkan xilli ku habboon ay runtii abaaruhu saameeyeen, xoolihii runtii ay dhaqanayeen, dhaqaalahooda ku tiirsanaan runtii abaarta ay saameysay. Dad reer guuraaya oo xoola dhaqataa oo noloshooda runtii ay xoolaha ku tiirsanayd bay ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Yuusuf Fakhiite Raxma, madaxa Afrika u qaabilsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa ka warramay deeqda raashinka, waxaana uu tilmaamay in wejigii labaad ee gaarsiinta deeqo raashina bulshada abaaraysan ay si rasmiya u bilaabeen.
سوماليلاند يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات الإغاثية والإنسانية للإخوة الأشقاء في صوماليلاند، ونحن اليوم ندشن مشروع التدخلات الطارئة في دعم الأمن الغذائي المرحلة الثانية في صوماليلاند.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa uga mahadnaqay dowladda Sacuudi Carabiya deeqaha kala duwan ay soo gaadhsiiyeen Somaliland. Waxaa kale uu tilmaamay doorka xukuumaddu ay ka qaadato gaadhsiinta bulshada danyarta iyo bulshada abaaraysan deeqaha kala duwan ee la soo gaadhsiiyo.
Runtii waxaa farxad maanta noo ah in aanu daah furo mashruuc cusub oo ah kii labaad Ee ay nagu taakulayso dowladda Sacuudi Carabiya, oo ah raashin 2000 iyo tan, 2100 tan ah oo raashin ah oo loo qaybin doono gobollada Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro. Inaanu maanta degmada Sallaxley u xulannay inaanu ku daahfuro